Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Nuur bilowgeeda. Waa suurad madaniyahoo cahdigii ama wakhtigii Makay soo degtay. Waa suuratu alaadaabi waalakhlaaq, suuradda aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ka warramaysa weeye. Haadihi suura way habboonta in ehelka la baro, ubadka iyo ooriyaha iyo ummadaba. Waxaa suuradda ugu horreynba ay ka warramaysaa iyada oo xumaanta iyo xaaraanta aada Ilaahay inooga eryayo oo inoo diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sinada la yidhaahdo, aflagaadada iyo ceebaynta iyo cayda Ilaahay baa joojiyey. Waxa uu ka warramayaa mar labaad nidaamka u yaalla guryaha iyo marka la soo gelayo sida fasax laysu weydiisanayo iyo aragga in laga ilaaliyo cawrada iyo ceebaha. Intaasoo dhammina waa ka hortag. Suuraddu waxay ka warramaysaa sida quluubta loogu cufayo nuurka Ilaahay iyo nuurka meesha laga sahay qaataa inay tahay masaajidada. Dad nuurkaas madoobaad ka qaba oo munaafiqiina oon iyagu waxba ka qaadan baa suuraddu ay xusi doontaa. Mar kale aadaabta guryaha iyo aadaabu diyaafa iyo martigelinta ayaa Ilaahay uu kaga warrami doonaa. Waxaa suuradda qaybaheeda dambe Ilaahay uu ku xusayaa caalamkan inuu isagu ka taliyo adduun iyo aakhiraba, meel walba inuu isagu ka taliyo, maaligooda uu yahay, wax ka qarsoomayaana aanu jirin. Marka cilmigiisa iyo awooddiisa Ilaahay uu tilmaami doonaa subxaana. Suuratu Nuur waxaa loogu magacaabay Allahu nuuru samaawaati waalardi baa ku sugan, Allahu nuuru samaawaat. Markaas suuradda dhexdeeda lafdu nuur ayaa Ilaahay uu ku soo qaaday oo aynu arki doonaa iyadoo Ilaahay uu ku xuso min baabi tasmiyati kulli bismi ljuz. Meel ka mida magaceedii baa loo wada bixiyey suuradoo dhan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suura, haadihi suura, tani waa suurad anzalnaahaa aanu soo dejinnay buu Ilahay yidhi. Wa faradnaahaa waanu waajibinay axkaamta ku jirta. Wa anzalnaa fiihaa waxaanu soo dejinnay aayaatin bayinaat, aayada cadcad baanu suuradda dhexdeeda soo dejinay, axkaam saafsaafan oo cadcad. Lacallakum tadakkaruun, waxay u dhowdiin inaa waantowdaan oo wax fahamtaan. Azaaniyatu gabadha sinaysatay, wazaani iyo ninka sinaystay, fajliduu garaaca kulla waaxidin minhumaa mid kastoo iyaga ka mid ah 100 jaldatin 100 shaabuugha lagu dhufto. Walaa ta'khudkum bihimaa, walaa ta'khudkum ya idiin qabanin, bihimaa marka iyaga la ciqaabayo, ra'fatun naxariisiya idiin qabanin, fii diin illaah, fii taacatihi marka Ilaahay la adeecayo, iyo iqaamatu diini marka diintiisa la oogayo, kuwa ha u naxariisanin oo diinta hadaynina. In kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe oo qiyaamaha. Waliyashhad cadaabahumaa cadaabkooda goobjoog ha u noqdo daa'ifatun koox min almu'miniina, mu'miniinta qayb ka mid ihina marka la ciqaabayo si ay wax ugu qaataan fadeexadda iyo ceebta meesha ka dhacaysa goobjoog ha u noqdaan, si ay iyaguna uga firdhadaan oo arrinku u noqdo quraanjay ku quuso oo halkaa loogu joojiyo. Waa suurad Ilaahay uu ku sifeeyey inuu isagu keenay oo hibe iyo hadyad weyna. Waxaad hesho nidaam baa ugu wanaagsan, weliba Ilaah ka yimi addoomaha abuuro samaawiya, nidaamkaa samaawiya. Suuraddan Ilaahay dhexdeeda axkaam baan waajibiyey buuhi iyo aayaad bayinaada.
Aayaadku wax badan bay dadka u caddaynayaan. Wixii ugu horreeyey Ilaahay uu suuraddan caddeeyey waxa weeye xeer ciqaabeedka sinada. Xeer ciqaabeedkii sinadu waa laba qaybood. Labada dhallinyaradeen xaas horee soo marina kala sinaysta, halkana Ilaahay uu ku sheegayoo waa gabadha iyo ninka sinaysta, labadaba garaaca 100 jeedal baa Ilaahay uli, 100 baa lagu dhufanayaa si ay u damqadaan. Hana u naxariisanina waa qodobka labaad. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa fii diin illah, marka diinta la ogayo. Oo macnaha waxa weeye haddii iyagii loo naxariisto wax xeer ciqaabeed ahoo dee kii xumaa lagu fulinayaa ma jiro. Haddaa Ilaahay iyo aakhiro rumaysantiin oo iimaanku wuxuu ku baraa arrin waliba halka uu ku habboon yahay iyo insaanka mudan naxariis iyo ka markaa ciqaabta aan looga naxariisanayn. Waxaa kaloo Ilaahay oo saddexaad oo uu xusay xeer ciqaabeedka marka la fulinayo koox mu'miniinta ka midii goobjoog ha u noqdeen. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin. Meel madow yaan la gelinina, warku ha caddaado. Dadkii madmadowgan iyo mushkiladahan ku meeraysan lahaa waa inay candhuuftooda dib u liqaan markay arkaan hebel sida loo ceebeeyey heblaayihi halka arrinku maray. Xeer ciqaabeedka sinadu marka labada qof ay xaas hore soo maraan, dee siduu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa in dhagax lagu dila iyaga. Dhagax baa lagu dilayaa, saasaanu nebigu ku fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka mushkiladdii sinada iyo ceebta ay leedahay ayaynu halkaa ka aragnay, iyo inay tahay wax aada u fool xun, Ilaahayna uu halkan ku tilmaamay deed qofkii inaan looga naxariisanaynin ciqaabta ah. Waxaynu markaa soo qaadan lahayn bahasha sinada la yidhaahdo. Ugu horreynba islaamku waa galmadii xaaraanta ahayd. Islaamku wuu joojiyo, ka hortag buu weliba ku sameeyey. Siyaabuu uga hortegay islaamku waxaa ka mid ah wuxuu xaaraantinimeeyey gabadha lala gooni noqonayo, ama nin iyo gabadh meel gooniya isla gala, ama rag iyo dumar isku walaaqma oo kale ajaaniba. Waa diido, waa ka rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani gabadh ka ajinabiya yuu la gooni noqonin. Siyaabuu islaamku sinada uga hortegay waxaa ka mid ah eegmada sunaysan ee la is eegaya rag iyo dumarku isdaawanayaan ama isdheehanayaan, taana wuu diiday. Wuxuu uga hortegay oo saddexaad cawrada iyo eegiddeeda, taana wuu xaaraantinimeeyey. Ama sawir ha ka soo baxayso, waxaan baase lagu qaadanaya moobaylada iyo iskriimada laga eegayo waa xaaraan, iyo tii qofku lifeba u eegaya ama u muuqanaysay. Siyaabuhu uga hortegay waxaa ka mid ah isqaawintuu diiday, rag iyo dumarba waa loo diiday. Waxa uga hortegoo shanaad guurku islaamku dhiiriyey, oo guurka oo bato oo qofku hamadiisa guto sinadii baa yaraanaysa. Waxa lixaada uga hortegay cuqubadana uu sameeyey, oo jacala laha ama waxa ictabara zinaa jariimatan qaanuuniya, waa dembi xeer ciqaabeedkan aayaddu ay sheegtay leh. Saasaa markaa Ilaahay uu xusay. Dee dadka qaarkoodba haddaanu iimaan joojinaynin ciqaabtan ka baqaya. Lixdaas yood buu islaamku uga hortegay. Haddii la isweydiiye xigmadda loo xaaraantinimeeyey, xukunkeedii ogaana waa xaaraan, oo Ilaahay caalamka abuuray, addoommaha abuuray ee sharciga dejinaya xaaraantinimadeennii buu inoo sheegay. Xigmadda loo xaaraantinimeeyey maxay tahy? Waa arrimahan dhowrka ah. Ugu horrayn cudurro badan baa ka dhasha. Cudurkaasi ruuxda qofkana wuu ku dhacaayo, wuu dilaa ruuxda qofka. Oo hubka u weyne shaydaanku uu ku isticmaalo bani aadamka waa baahidiisa jinsiga iyo dareenka hamadeed ayuu ku kaakiciyaa. Markaa qofka taa hakin kari waaye sii daaya, ruuxdiisii way dhimanaysa, jidhkiisiina wuu dhimanayaa. Dee jidhkiina qofkiina wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux. Cudurrada laga qaaday maanta ee la daweyn kari waayeyna waxaa lagu tilmaami karaa cuqubo Ilaahay uu ku riday bani aadamku markay Ilaahay ka dhagaysan waayeen wixii uu sheegayay. Sababta labaad oo islaamku sinada u xaaraantinimay ama xikmadda ku jirta iyo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah waa asbaabu jariimati alqatl, dilka sababaha keena weeye. Oo gabadhu markay uur yeelatay inay isdishaa laga yaabaa, inuu ehelkeedu dilaa laga yaabaa iyadiiba intay u cadhoodaan, inay iyaduba ilmaha dishaabaa laga yaabaa, in qabaa'ilkiiyo ummaddu islaayaan baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan sababaha had iyo jeer dilka keena sinada u badan. Qatlu sharaf waxaa la yidhaha dee waa kuwa carabtu soo saara ee gabadhii odhanaya innagaba inaga mid maaha markay sinaysatee dilaya. Waa sabab bay u taho, waa waxyaabaha loo joojiyey. Xigmadaha waxaa ka mid ah yufsidu nidaam albeyt, dee nidaamkii gurigu jiri maayo, oo haddii ninkii uu ku tuhmo gabadhiisa sina ama iyadu isaga ay ku tuhunto gurigii wuu burburay. Sababta afraadee ama xikmadda afraad ee islaamku u diiday waxa weeye yucaridu alawlaada ila alinxiraafi waljariima. Ubadka sinada ku dhashaa cuqdad bay qaadaan marka laydhaa aabba ma lihid, mujtamacanba dabar goob u odhanayaa, dabeetana dhibaato weyn buu keenaya.
Dib jir dowdarahoo dadka laayaa meeshii ka soo baxaya. Xigmadda shanaadee loo diiday waxa weeye diyaacu nasabi walamwaal, adduunkii iyo ubadkiiba way dayacmaya, iyo abtirsiimadiiba way lumaysa. Abtirsiimana jiri mayso oo dee qodob qofku ku abtirsadaba male qofkii waladu zinaha ahaa, xataa kii biyihiisa ahaa baanu ku abtirsanaynin kii uu biyihiisa ka soo jeeday. Adduunkiina wuu lumayaayo, dee waxaa laga yaabaa qof aan dhaxalkan lahaynin inuu qaato. Xigmadda uu islaamku u xaaraantinimeeye waxa weeyaan waa camaliyatun xayawaaniya laa calaaqatun insaaniya. Xidhiidh bani aadam maaha, waa xidhiidh xayawaan, oo dee xayawaanku meher iyo caqad iyo odayaal isu soo fadhiista iyo heshiis iyo waxaa ma yaqaano, ee labada xoolaha ama noolaha kale ahay meesha iska helaanunbay ku kulmaanuun. Sidaa daraaddeed baa islaamku uu u xaaraantinimeeyey. Intaa lixdaa sababood ama xigmadooda ku jira daraaddeed baa loo xaaraantinimeeyey. Maanta mujtamaca ama ummadaha gaalada ee sinada ka hari waayeyna dee waynu arkaynaa ayaan darrada haysata iyo dhibaatooyinka ku dhacay iyo halka ay la marayaan burburka ay ku keeneen. Baasha sinada la yidhaahdo dadka had iyo jeer waa ku kala duwan yihiin, ama qofka xeer ciqaabeedkan lagu fulinayo haddii aynu u nimaadno iyo sida loo fulin karo waa galmo rasmi markay jirto weeye. Haddaanay galmo rasmi jirin ciqaabtani ma imanayso. Waa laga yaabaa aadaab kale in la mariyo. Gaal iyo muslimba ciqaabtan waa iskaga mid marka sharciga la oogayo. Qofka lagu oogayo xuduuddan waa inuu yahay qof qaangaadhahoo miyir qaba oo aan la dirqiin, xaaraantana og inay xaaraan tahay. Sinada qofkan gala ama lagu oogayo waxaa oogi kara uun qaadiga ayaa sinadii oogi karaa. Sinadu uurkoo qura kuma sugnaato gabadhiio uur lagu arkay, waayo siyaabo kale in la dirqiyey iyo in khata iyo gafuuyimi waa suurtagal. Xaddani ama xeer ciqaabeedkani wuxuu ku dhici karaa iyadoo ay muuqato qofkan inuu beri yahay, oo gabadhii baa matalan bikaaradeedii iska leh, ama qofkii lalahaa wuu ka sinaystay baan xubinkii tarankaba lahayn, ama waxa caddaatay in la dirqiyey. Xaaladahaasoo dhan ama sababta ay isugu galmoodeen waxay iyaga oo guur shay la yidhaahdo guur faasida bay isugu yimaadeen. Marka wakhtiyadaasoo kale xeer ciqaabeedkani waa dhacaya, sida markaa fuqahadu iyo culimada axkaamtu ay u badan yihiin. Ilaahay wuxuu ka warramay bahasha sinada la yidhaahdo. Azaanii buu Ilaahay yidhi, kii sinaystay laa yankixu ma guursanayo ilaa zaaniyatan, tu sinaysatun buu guursanayaa, aw mushrikatan ama tu gaalada. Wazaaniyatu gabadhii sinada caadaysatayna laa yankixuhaa ma guursanayo ilaa zaanin, mid sinaysta unbaa guursanaya, aw mushrikun ama gaal. Wa xurima daalik, guurka noocana waa laga xaaraantinimeeyey cala almu'miniin, dadka Ilaahay rumaysane alla yaqaanka ahi dadka noocana ma guursadaan buu Ilahay. Waxa Ilaahay uu xusayaa halkan inuu shimbirba shimbirkiisa la duulayo oo dadka cafiifiinta iyo cafiifaadka, dadka dhowrsoon ee hufnaanta leh ee hagaagsani iyagu way isdoontaanoo way isla jaan qaadaan. Dadka xumaanta noocana barriinsada ee booshaaqe ku dhex jiraana iyaguna si unbay isula jaan qaadaan. Marka Ilaahay wuxuu ihi ninka sinaysta wuxuu guursadaa gabadh sinada caadaysata ama gaalada, ilaan gaalku xaaraantan ma yaqaane, hamadiisa goorta uu dareemaa unbuu gutaaye. Gabadh saaniyada ama mushrikada buu guursan. Tii sinaysanaysayna waxa guursanaya uun mid sinaysta ama gaala. Laakiin guurka noocana waxaa laga xaaraantinimeeyey mu'miniinta. Macnaheedu waxa weeyaan qofku markuu qof guursanayo, gabadhuna waa inay nin cafiif ahoo dhowrsoon oo dee aabbo wanaagsan ubadkeeda u noqdo waa inay raadisaa. Isaguna hooyo wanaagsan oo hagaagsan buu guur ku raadinayaa, gaabsigu iska ilaalinaya. Idan markaa shuruuddii qofka la guursanaya waxaa ka mid ah inuu yahay qof dhowrsoon oo sine iyo ceeb iyo dhagxumo lagu aqoonin. Sidaasaa mu'miniinta Ilaahay u jideeyey oo shuruudaha qofka la guursanayo ku jirta. Hadduu yahay qofkani qof aan dhowrsoonayna, dee waxaa laga yaabaa dicaayadda iyo ceebta lagu hayaa inay qoyskaba burburiso ama ubadkiisa iyo hablihiisaba ay raacdo. Idan markaa bahashan la yidhaahdo sinadu waa cudurka noocaas ee dilaaga ee khatartee qoyskuu dilayaa, burburinayaa, qofkuu dilayaa, bulshada ka dhex saarayaa, qarankuu dilayaa, wuu kala dirayaa, dhan walba dhibaatadiisu way badan tahay. Waana wax lagu tilmaami karo qofka caadaystaa inay amaahun ku noqonayso oo dee ehelkiisa iyo ooryihiisa unbaa laga jari doonaa. Sidaa daraaddeed waxa aynu mujtamaca ku waaninaynaa in aad looga soo horjeedsado Maanta waa waxa burburiye ummado badane, aynu iska ilaalino. Ilaahay aanaynu ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo. Nidaamkii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee islaamku ummadda uu dhigayay baynu ku dhex jirnay. Jaraa'imkii iyo xumaantii dhegxumadii ayaa dadka loo diidanaayo. Dhaawaca dadka jidhka ka soo gaadha waxaa ka daran dhaawaca dhegta iyo sharafta ka soo gaadha. Nin shaacirabaa gabiya waxau uhi: jiraaxaatu sinaani lahalti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Dhaawaca jidhka ka soo gaadha dadka ama warankiiyo hubka maalmuu ku bogsadaayo muddo kooban. Ka sharafta la dhaawaca laakiin muddo dheer ma bogsado buui, mama bogsado. Marka halkaa hore sinada Ilaahay uu kaga soo hadlay, halkanna waxa uu ku tilmaamayaa xeer ciqaabeedka loo yaqaano xadulqadafka. Waa qofkii oo sina lagu sheego, marka haddii la caddayn kari waayo kii ku sheegaa la ciqaabi. Waaladiina kuwa buu Ilaahay yidhi yarmuuna ganaya ee xumaan ku sheegaya almuxsanaati dumarka dhowrsoon, uma lam ya'tuu aan la imanaynin biarbacati shuhadaa'a afar markhaati, fajliduuhum garaaca 80 jaldatan 80 jeedal, walaa taqbaluu lahum ha ka aqbalina shahaadatan markhaati abadan weligoodba. Wa ulaa'ika kuwaasi humulfaasiquuna waa kuwo fallaaga ah oo Ilaahay ka fogaaday. Ila aladiina taabuu dadka toobad keenay mooyaane, min bacdi daalika intay xumaantaa sameeyeen kadib, wa aslaxuu wanaajiye wixii ay kharribeen, fa ina Allaaha ghafuur Ilaahay dembiguu dhaafaayo raxiimun wuu naxariistaa, idinkuna u dhaafo u naxariista. Waa xeer ciqaabeedkii sinada, xeer ciqaabeedkii qadafka, oo qofka sharaftiisa in la dhaawaco maaha, in lagu sheego xumaan iyo xaaraan maaha. Kii ku sheegana xaqiiji baa la leeyahy, hadduu xaqiijin waayana isaga ayaa looga jaraya, la ciqaabaya. Marka kuwa dumarka waan wanaagsanee dhowrsoon raggiina waa la mide xumaanta ku sheegaya ee afar markhaatina keeni kari waaye, wuu sinaystay buuhi, ama waa saani, ama sinuu caadaystaa, ama waladkaa xaaraan buu ku dhalay, ama waladkiisu waa garac, waxaasuu yidhi. Markaa afar markhaati baa la odhanayaa keena. Hadday afartii keeni waayaan fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta baa lay kii afxumada sameeyey. 80kaana waxaa xaq u yeelanaya qofkii isaga ahaa ee la qadfay. Qadafku markiisa hore shiidku ahaa iyo tuuryada, dee kanna kelmaddan lagu tuuray waxay dhaawacday sharaftiisii bay dhaawacday. Ciqaabtaasi waa mid. Ciqaabta kale sii raacaysaa waxa weeye mid karaamadiisa iyo sharaftiisa la xidhiidha qofkan aflagaadada geystayoo walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligood markhaati ha ka aqbalina baa layidhi. Maxaa looga aqbali waaye tolow? Dee Ilaahay baa xukunkoodii sheego wa ulaa'ika humulfaasiquun, waa faasiq, caadiliin maaha, waa faasiqiin. Faasiquna waxa weeye qof aan looga qaateyn ahayn. Mar hadduu qofkanba wixii uu ku sheegay caddayn kari waayo beenaalu noqday. Beenaalena sidiisaba war lama weydiiyo, waxna lagama qaato, nin wareersanoo xumaan la wareeray weeye. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Qofka towbadkeena albaabka toobadda wuu u furan yahay, kuwa gafayna towbaddaasuu ku dhiiri gelinaya. Markaasaa Ilaahay waxau uhi ila aladiina taabuu min bacdi dalik wa aslaxuu fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Kuwa toobad keenay, wanaajiye waxay kharribeen, waxay beenta ka sheegeen saxay, kuwa waan u dhaafayaa, waan u naxariisanaya, idinkuna u dhaafo u naxariista weeye. Marka kaa waa laga aqbali laga aqbalayaa toobadda. Idan markaa waa xukunkiisii wuu isbedelayaayo, markhaatigiina waa laga qaadan doonaa, cadaaladiina way usoo noqonaysaa kol hadduu toobad dhaba toobad keenay oo la ogaaday, oo toobadii bisadu ay jirka ka toobad keenaysa ee siyaalyaalka ahayd maaha, waa mid dhab ah. Inay dhab tahayna waxa lagu arki doonaa, dee jawigiisuu wax ka bedeli doonaayo, taasaa inoo muuqan doonta. Waxaan la yidhaahdaa xadulqadafka haddaynu siiro dul taagno axkaamtiisa iyo nidaamkiisa, waxa weeye waa xaaraam horta. Waa qofkii oo lagu sheego in uu sino qabo ama ereyadaasaynu soo sheegnay baa lagu sheegay. Cayda kale maaha, laakiin gaar ahaan waa cayda qofka sine lagu sheego ee lagu caayo ayaa qofkii 80kan u yeelanaya. Qofka haddaba wax qadfaya marka lagu jarayo 80kan, shuruudaha loo xidhayaa waxa weeye inuu yahay qof qaangaada oo miyir qaba oo waxaan doortay oo ereyada noocana isticmaalay sina sheegaya. Qofka isaga ah ee xeer ciqaabeedkan loo qaadayo ee la aflagaadeeyey, isagana shuruudihiisu waxa weeye inuu yahay qof qaangaadha oo caqli leh, isla markaana xor ah oo cafiif ahoo dhowrsoon oo muslima. Marka qofka shuruudaha laga waayo isaga haddii wax laga sheego, Si kale unoo dee loo edbiyo kii ku sheegay mooyaane, isagu ciqaabta noocana ma yeelanayo. Waa laga yaabaa kii gaalka aha inuu iska sinaysto, sidoo kale kii waala iyo dee qofkii aan cafiifka ahaynaan dhowrsoonaynba. Waxa uu ku sugmi karaa xadkani qofkii isaga ahaa oo qirta oo yidhaahda anigaa ku sheegay, ama kii la qadfay baa laba markhaati keenay inuu hebelsine ku sheegay, saasuu ku sugmi karaa. Cuqubaduna waa taa aayaddu ay sheegtay oo waa 80. Xadkan isaga ahay ma xaqullaahi baa mise waa xaqul aadami? Maya, xaqan qofka bani aadamka ah baa lehoo haddii uu ka daayo waa ka dhacaya, oo kol hadduu idhaahdo hebel waan ka dhaafay wuu ka dhici doonaa. Waxaa kaluu kaga dhacayaa sida aayaddu sheegtay afar markhaatiyo uu soo oogo oo uu soo joojiyo. Waxaa jira haddaba qadaf ka yimaada ninka oo xaaskiisa uu qadfo oo sina uu ku sheego, taana arrinkeedii halkana Ilaahay uu kaga hadlayoo baabkaa licaan baa la yidhaahdaa. Waaladiina ragga buu Ilaahay yidhi yarmuuna aswaajahum ooriyahooda ku sheegaya sino, walam yakun lahum aanu u ahaanin shuhadaa'u markhaatiyaalna ma hayaan ilaa anfusuhum nafahooda mooyaane, isagii unbaa arrintan arkayey. Fa shahaadatu axadihim mid iyaga ka mid ah dhaartiisu arbacu shahaadaatin waa afar dhaarood, bilaahi Ilaahay buu ku dhaaran, innahu la min asaadiqiin inuu ka mid yahay kuwa runta sheegaya. Waalkhaamisatu ta shanaadna anna lacnatallaahi nacdasha Ilaahay calayhi dushiisa inay ahaatay buu sheegi, in kaana min alkaadibiina hadduu ka mid yahay kuwa beenta sheegaya. Markuu isagii sidaa cuqubadii isaga riixo iyadiina eedeeyo, wayadra'u canha alcadaab iyada ciqaabtii waxa ka riixaya, wayadra'u waxa ka reebaya oo ka riixaya canhaa iyada alcadaab ciqaabkii la marin lahaa waxaa ka reebaya an tashhada inay markhaati inay dhaarato arbaca shahaadaatin billaah afar jeerba Ilaahay ku dhaaran, innahu la min alkaadibiin inuu kuwa beenta sheegaya ka mid yahay. Waalkhaamisata ta shanaadna marka shanaadna waxay leedahay anna qadaba Allaahi calayha cadhada Ilaahay inay dusheeda ahaatay bay iyadu qiriyay sheegi doontaa, in kaana min asaadiqiin hadduu ka mid yahay kuwa runta sheegaya, sidaasay odhan doontaa. Halkanna xeer ciqaabeedkan aayadda Ilaahay uu kaga warramayaa waxa weeyaan xeer ciqaabeedka loo yaqaano zinada loo yaqaan allicaan, licaan baa la yidhaahdaa. Marka licaankan waa arrin Ilaahay uu ku furdaamiyey subxaanahu wa tacaala labadan qofe isqaba mushkilad dhex martay. Wakhtigii rasuulkana arrintani way dhacday, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wakhtigiisii nin baa wuxuu ku arkay xaaskiisii nin kaloo ka sinaysanaya amaba sinadaasuu ku ogaaday. Nebigu u soo cawday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ninkii waxa uu u sheegay in dee ama afar markhaati uu keeno, haddii kale cuqubadii la marin doono qadafka. Ninkiina Ilaahay baa dee furan doona buuhi, qur-aan baaba soo degayba, aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey oo arrinkii ku furdaaminayo. Sidan loo fududeeyey arrintanee ninka iyo gabadha xaaladan khaaska ah xukunkan loogu dejiya waxa weeye, qof ninku markuu yahay mid caadi ahoo miyir qaba ma jeclo ooridiisa xumaanaanay qabin inuu ku sheego. Hadduu wax ka soo yeedhaanna waxaasi wuxuu u dhow yahay sida badan wuxuu u dhow yahay wax runa. Saa daraaddeed ba xukunkan gaarka ah Ilaahay uu keenay. Licaan waxaa loogu bixiyey dee labadoodiibaa mid waliba ereyada nacdashaabuu ku dhawaaqaya. Arrinkanina goorta uu imanayaa waxa weeyaan marka ninku gabadhiisii iyadoo ninka sinaysanaya uu arko ama uur aanu lahayn uu ku ogaado oon shaki ahayna yaqiina, iyagoon isba aragba oo ay u mehersan tahay unbuu dee uur soo baxay. Labada xaaladood ayaa uu iman karayaa xeer ciqaabeedka noocana iyo xukunkani. Cidda arrintan fulinaysaa waa qaadiga ummadda u fadhiya garsoorka. Labada qof ee hawshan lagu fulinayaana waa inay yihiin laba qof oo caqli leh, miyir qaba, macnaha qaangaadhna ah. Arrintan aayaddu ay noo jidaynaysaa ma dhaaraa afartan shantani ma dhaaraa mise waa markhaatiyo qofka ka soo fulaya? Mee waa dhaara uun, dhaara uun weeye sidaa dee bilaah ereyga ka muuqanaya. Nebiguna waxau uhi lowla al aymaanu lakaana lii walahaa sha'nu, dhaarahaasi haddaanay jirin ciqaabtaa gabadhaa waan marin lahaa. Waxaa runtii halkaa ka muuqanaya in ninka lagu horumarinayo, ninkiibaa horta shantiisan maraya, markaasay gabadhuna ku xigaysaa.
Waxaa jira wax la yidhaahda nataa'iju licaan. Markay labada qof sidan isula dhaartaan, arrimaha ka dhalanaya. Arrimahaasi waxaa ka mid ah inay kala furmaan, si toosay markaa u kala furmayaan. Almutalaacinaani idaa tafaraqaa laa yajtamicaani abadan. Saasaa markaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cabbaas uu ka warinayaa nebiga inuu yihi labadaa licaantamay weligood dib u kulmi kari maayaan markaa ay kala dhaqaajiyeen. Furqadaasi ma fasakh baa mise waa dalaaq? Culimmadu waxay u badan yihiin fasakh inay tahayoo kol hadday fasakh tahayna dee guri iyo nafaqo ma laha. Arrinta labaadee labadan qof markay sidan isula dhaartaan ka soo baxaysaa waxa weeye weladkii hooyadiibuu raacayaa, aabbahan lagu sheegay wuu ka hadhayaa. Arrinta saddexaadee ka soo baxaysaa waxa weeye ciqaabtii oo ka dhacda labadoodaba oo sidan mar hadday isula dhaartaan. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa, kuwa sina ku sheegay xaasaskoodan markhaati haysan ilaa anfusuhum iyaga mooyaane, fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisu, shahaada ilaahay ku sheegay laakiin waa dhaar weeye, midkood dhaartiisu waxa weeye arbacu shahaadaatin billah, inuu afar jeer ku dhaarto. Afar jeer baa wuxuu odhanayaa innahu la min asaadiqiin, ilaahay waxaan ku dhaartay inaan run sheegayo. Afar jeer buu ku celinaya. Markuu afartaa ku celiyo, walkhaamisatu tashanaadna wuxuu leeyahay anna lacnata Allaahi calayhim kaana min alkaadibiin, nacdasha ilaahay inay dushiisa ahaatay hadduu been sheegayo. Afar jeer wuxuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartay inaan run sheegayo, waxaan ku ganay heblaayo ee sinada ah. Marka shanaadna wuxuu leeyahay haddii aan been sheegayo nacdasha ilaahay sidaa ha igu ahaata buu leeyahay, oo isagaa dusha isaga tuuraya, isku soo jeedin mayna nacdasha ilaahay. Iyadii markaa waxaa ku soo jeedsaday kolkuu isagu arrintaa yidhaahdo, dee wixii uu la roorayay buu ku reebay iyada. Iyadii arrinkii ku soo jahaystay in ciqaabtii la mariyo oo dee sinadii, xeer ciqaabeedkii sinada, hadday iska riixi weydo dee dhagaxii baa lagu dilayaa markaa. Haddii waxaan aanay qabinna furdaamintanuu islaamku siiyo, waxa weeye wayadra'u canha alcadaaba, ciqaabtii la marin lahaa ee dhagax lagu dili lahaa waxaa ka reebaya an tashhada arbaca shahaadaatin billaah, afar jeer bay ku dhaaranaysaa ilaahay. Maxay leedahay? Innahu la min alkaadibiin, ilaahay waxaan ku dhaartay, waxaa igu wallaahiya inuu been sheegayo. Afar jeer bay saa ku celin. Waalkhaamisata ana qadaba Allaahi calayha, marka shanaadna waxay leedahay qadabka ilaahay dusheeda inuu ahaaday bay sheegi hadduu ka mid yahay kuwa runta sheegaya. Hadduu run sheegaya qadabka ilaahay dushayda ha ahaata bay odhan. Saasaa loo kala baxayaa. Nidaamkaa wanaagsan buu ummadda islaamku u dhigay oo lagu kala hagmayo, oo qofkii wax tawdaa diiqadda iyo dulmiga uu kaga baxayo. Waxaana habboon mar walba waajiba ummaddu inay fuliyaan aayaadka ilaahay uu kula hadlaya nidaamku u dhigay. Allah ina waafajiyo. Suuratu Nuur qaybaha hore aayadda 10. Waxaynu soo aragnay nidaamkii samaawiga ahaa ee suuraddan dhexdeeda ilaahay ummadda uu u soo dejiyey isagoo ku ilaalinaya karaamada iyo sharaftay leeyihiin. Oo qofku waxa uu leeyahay xuquuq iyo xorriyaad iyo xurumaad iyo karaamaad. Xaq buu leeyahay, xorriyad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, lama taabtaan buu leeyahay. Idan markaa qofka dhegtiisa iyo sharaftiisa wixii dhaawacaya ama cidda dhaawacda waa ciqaab buu yeeshay. Sidoo kale inuu isagu isdhaawacaana oo ninweynimada iyo sharafta uu lumiyaana isaga laftiisaa ciqaab la marinaya. Diintuna waxyaabaha ilaalisa caqligii iyo cirdigii baa ka mid ah. Cirdigu waa sharaftii. Marka xeer ciqaabeedkii zinada iyo qadafka iyo licaanka iyo baynu soo aragnay nidaamkii samaawigaha ilaahay u dejiyey. Ilaahay baa wuxuu uhi walowlaa fadlullaahi calaykum, haddii aanu jirin dheeraadka ilaahay dushiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, wa anna allaaha ilaahay tawaabun mid towbadaqbal badan inuu yahay oo xakiimun xigmad badan, haddaanay taasi jirin waxaa dhici lahayd in wax kale iyo ciqaab kale idinku dhaco. Laakiin fadliga ilaahay baa ku nabad gasheen iyo naxariistiisa oo ciqaabu idinkaga dibdhigay. Halkaa horeynu ku soo aragnay waxyaabo dadka qaarkood ay ku dhici karaan oo ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu kala hadlay sharcina uga dejiyey. Marka dadka qaarkood oo gefaya cuqubada ilaahay uma soo dedejiyo, waa ka dibdhigaa. Marka dibdhiggaa inay ku kadsoomaan ma aha. Fadliga ilaahay iyo naxariistiisu haddaanay jirin iyo ilaahay oo toobadda aqbala xigmad badanna, dee dadka qaarkood waabu fadeexadayn lahaa, qaarkood isagaaba balaayo ku ridi lahaaba intaan horta gacanta bani aadam kuba gaadhin. Naxariis ilaahay ayay addoommuhu ku nool yihiin inay ku joogaan.
Fadli ay leeyihiin ifkan kuma joogaan. In badan araxjabaaba Ilaahay usoo dedejin lahaa. Oo markaa halkaa waxaynu ka arkaynaa waxa la yidhaahda sinada iyo afxumada, qofkoo afkiiyo ibta ka waasha inkaartay leedahay baa Ilaahay uu ka digaya. Baasha sinada la yidhaha aayaad badan baa ka soo hadlay, ilaa 6 aayadood baa ka hadla. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam 39 xadiid baa ka hadlaya oo diidaya. Aathaartii iyo aqwaasha culimaduna way badantay. Markuu Ilaahayna ka hadlayay bahashaa la yidhaahdo sinada kitaabka qur-aanka ah, waxa uu israaciyey gaalnimada iyo sinada iyo qofka ragga oo wax iska daya, intaasuu israaciyey uu ku tilmaamay nijaas iyo khubthi buu ku tilmaamay. Gaalnimada sideedoo kale wax lagu tilmaamay nijaas iyo khubthi, sinadii iyo qowmuluudka, camalu qowmi luudkaa jira. Waana dhaqan aan qof mu'mina ka iman karin weeye iyo qof insaaniyadda ilaalinaya toona. Arrin kale halkan Ilaahay uu kaga hadlay subxaana. Markaasaa Ilaahay waxau ihi ina aladiina jaa-uu kuwii la yimi bil ifki been abuuradka kuwa la yimi, cusbatun minkum waa koox idinka idinka mida ummaddiina islaamka ah. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan lakum inuu dhib iyo balaayo idin yahay, bal huwa khayrun lakum wuu idiin wanaagsan yihin. Likulli imri'in qof walba waxa uu leeyaho minhum kuwaa dembiga sameeye ah maa shaygii igtasaba uu shaqaysto min alifmi dembiga, dembiga wuxuu shaqaystuunbuu qof walba Ilaahay ka abaalinaya. Waaladii tawallaa qofka dusha u ritay kibrahu dembiga intiisa weynka qaatay oo minhum munaafiqiintaa ka mid ah lahu cadaabun cadiim, isagu cadaab weyn buu leeyahy. Aayaddan laga bilaabo ilaa 26, 15-ka aayadood waxa ay ka warramayaan qiso wakhtigii rasuulka dhacday sala allahu calayhi wasalam oo ahaa weerarkii ay munaafiqiintu ku hayeen Nebi Maxamed iyo qoyskiisa iyo ummaddiisa mid ka mid ah. Qisatul ifki baa loo yaqaanaa. Dhacdadaasi waxay ahayd iyadoo nebigu markaynu soo koobno qisadu way dheer tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam safar buu tegey. Isagoo safarkii ka soo socda ayaa xaaskiisii Caayishee da'da yarayd ayaa seexatay oo kolkaasaa la ilaawo laga tegey, ama si lama filaana looga tegay oo qoladii awrkeeda raraysayna inay ku dhex jirtaa unbay mooday, ayay moodeen aqalkii yaraa ee ay ku jirtay. Way hadhay halkii intii ay maqnayd ay ama debadda u yara maqnayd ay soo xaajo gudanaysay, intay soo xaajo may seexan, intay soo xaajo gudanaysay ay maqnayd ayaa la guuray. Iyaduna waxay ogaatay in dee kolka lasoo noqdo la dayday doono, halkiiba iska fadhiisatay. Nin raacda reeb ahaayoo Safwaan la odhanayo asxaabta ka mid ahaa ayaa ku soo baxay xaaskii nebiga oo baradii laga guuray joogta, isagoo istirjaacsanayo aada uga xun oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun leh. War waa maxay musiibadan dhacday iyo qofkii u qaalisanaa meeshan lagaga tegay lagu ilaaway? Ayaa dabeedna awrkiisiibuu u fadhiisiiyey, lamabuu hadalba, awrkiibay soo fuushay, hadal kalena uma gelin. Kolkaasuu ka daba keenay colkii oo nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Markii halkaa ay ka arkeen munaafiqiintu Caaisho oo ninkani awrkii uu ku soo sido waa gabadhii hadha ee uu soo hanuuniyuu soo ilaaliyey, ayay yidhaahdeen dee mar hadday isla hadheenba khalaas waa ka soo sinaystayba. Warkiibaaba la isgaadhsiiyo, ceebtiibaa faaftay. Muddo bila-abay wareegaysayba. Nebiguna aad buu uga xumaaday calayhi salaatu wasalaam. Caaisho wuu la hadlo, wuxuu idhi waxaan dee haddii aad qabto ka toobadkeen, haddii kalena dee Ilaahayba waa ku beri yeeli doonaa. Ninkiina wuu ka cawdo, wuxuu ihi wardadii how ninkaa munaafiqa ayaa iga qabanaya, dhibkiisiina wuxuu soo gaadhay meel walba, ilaa ehelkaygiibuu soo gaadhay. Nebiguna waa ka cawday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa ogyahay arrinkan iyo qof labadan qofe la isku xantay beri noqoshada ay beri yihiin iyo beenta munaafiqiinta iyo dadka qaarkood oo mu'miniin ahaayo hadalladaniba ay ka dhacdhaceen. Dhowr iyo tobankaa aayadood baa Ilaahay uu soo dejiyey. Caaisha waxay leedahay arrinkaygu waaba umaan arkayninba inuu Ilaahay qur-aan igu soo dejinayo, halkaa waabaan iskala hooseeye, wuxuunaan islahaa riyo Ilaahay uu kugu beri yeelayo ayuu nebiga tusin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Aad bay ugu faraxsanayd arrintan. Sidaasibaa dabeedna labadii qof Ilaahay uu ku beri yeelay. Dadkii beentan dhex qaadayna qaar ka mida, dhowr qof oo ka mid oo mu'miniinta ahaa ayaa xeer ciqaabeedkii qarafka ee 80kii ayaa nebigu uu ka jaray calayhi salaatu wasalaam, oo rag iyo dumarba lahaa. Ninkii isagu kaabaha u ahaa ama munaafiqii weynaa ee meesha madaxda ka ahaa suldaan buu sheeganayey. Nebigu markaa isagii kama oofinin xaddii sida taariikhdu ay xusayso.
Waayo fitno ka weyn oo qabaa'ilkii uu watay iyo waxaasabuu nebigu ka yaro dhowrsaday. Markaa wuxuu isu eegay masaalixdii iyo mafaasidda iyo mushkiladda iman karta ayuu eego, sidii buu isaga daayay isaga. Dabcan ummadduna way arkaysay, waana ka Ilaahay halkan ku eedeeyey, munaafiqnimaanu ku tegey. Wax fara badan baynu qisadaa ka faa'iidaysanaynaa ay ka mid tahay dadka muslimiinta ah in afka laga dhowro oo aan la aflagaadaynin, hadalka wareegaya dadka cirdigooda iyo sharaftooda lagu dhaawacayana in la iska ilaaliyo, laga feejignaado. Ogowna isha la iska eegayaa waa ta Ilaahay. Haddii addoommaha aad iska eegto, Ilaahay baa ku fadeexadaynaya. Waxaa isagaa marka aad ku jirto adigoo isla cidi kuma arkayso. Nebigu wuxuu leeyahay qofka cawrada dadka muslimiinta raacraaca, Ilaahay isaguu fadeexadeeya isagoo gurigiisa dhex fadhiyo oo isla cidiba kuma arkaysaba. Arrintaasaa Qur-aanka halkan Ilaahay uu kaga hadlo. Wuxuu idhi, waa markaynu soo ururino qisada, ina aladiina jaa-uu bilifki, kuwa been abuuradkaa la yimi ee xaaskii nebiga inay sinaysatay ku sheegay, cusbatun minkum, waa koox idinka mid ah oo dadka ashahaadanayuunbay ka mid yihiin. Ilaa munaafiqii waa maskaa dhex midhiiqinaya dhex jooga muslimka, waana dab munaafiq shiduu muslim ku gubtaa ama mu'min ku gubtaa, waa tii hore loo yidhi. Laa taxsabuuhu sharan lakum buu Ilahay reer Abubakar buu Ilaahay la hadlayaa, inay shar idiin tahay ha u malaynina, ama labadii qofee la isku eedeeyey shar idin ma aha, oo dee wuxuu Ilaahay ku tilmaamay bal huwa khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Oo siduu khayr u noqday waxa weeye aadaab dhan baa Ilaahay ummadda u jideeyo halkan ka soo baxday. Dadka qaarkoodoo loo haystay inay hagaagsan yihiin baa qalloocoodii muuqday, qaar inay qalloocnaayeen la moodayo ina Ilaahay waa beri yeelay. Qur'aan baaba ku soo degay ehelkan Ilaahay uu ku ammaanayo, oo runtii qofkan beri noqoshadiisa dee imika Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey. Marka dhinacyo badan bay khayr ka tahy. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi, qof waloo ka mida kuwaasiba wuxuu shaqaystee dembiyahun buu leeyahy. Qof waliba xagga dembiga waa wuxuu shaqaysto, xagga khayrkana waa wuxuu shaqaysto. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaadayso, oo islaamku aanadiiyo u qabsiga ma yaqaano. Marka qof walba waxaan kala xisaabtami doonaabaa Ilaahay uu leeyahy aayadda ku muujinayaa wixii uu kasbaday ee dembiya. Dad iskuma jire eh. Waladii tawallaa kibrahu minhum, waladii tawallaa kibrah, been abuuradkaa inta u weynka dhabarka u ritay ee ka mida munaafiqiinta, lahu cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahy. Ka horseedka u ahaa ee xumaantan soo abaabulay, dembiga inta u weynna qaatay, cadaab weyn baa Ilaahay u diyaariyey. Nebi Maxamed baa ku tukaday oo qamiiskiisii siiyey oo soo dul fadhiistay maalintii la ninkaa munaafiqa ahi uu dhintay. Haddana waxalla wixii oo dhan waxba way ka tari waayeene, Ilaahay ha u dhowaanin buuri. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri, mid iyaa ka mida munaafiqiinta ha ku tukanin, xabaashiisana ha isdul taagin, ka durug baa lay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii baanu kaga tegey. Marka dhibka dadka afka xumi ay soo gaadhsiiyaan awliyada Ilaahay berida ah, sidaa Ilaahayba uu sheegay, sharu maaha khayrun bay u tahayoo dee dembigiina way ka ridanayaan, Ilaahayna wuu beri yeelayaa. Wixii ciddii nadiifihina nadaafadeedu ma qarsoomayso. Gabay buu u tirinayay Xasaan binu Thaabit, Allaha ka raali noqdo, oo raggii arrintan carabkoodu soo maray ka mid ahaa. Berigii dambe Caaisho gabay buu u tirinaya uu ku ammaanayo beri noqoshadeeda uu ku tilmaamayo. Xasaanun rasaanun maa tusannu biriibatin wa tusbixu karthaa min luxuumi alkhawaafili. Waxa uu lahaa waa gabadh wanaagsan oo deggan oo aan lagu xamanaynin xumaan. Wa tusbixu karthaa min luxuumi alkhawaafil, way waa bariisataa iyada oo ka ooman dumarka warkala hilibkooda. Dumarka aan arrinkeeda ka warhaynin ee ka maqanna ma xamato, way ka ooman tahay. Ilaahay baa wuxuu canaananayaa dadkii arrinta ka qayb qaato. Waxau ihi lowlaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen waxan, danna almu'minuuna waalmu'minaatu, danna may maleeyaan, almu'minuuna waalmu'minaatu, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey, bianfusihim nafahooda khayran may ka maleeyaan oo yidhaahdaan war isku naf keliyaynu nahay, khayrun baa kuwaa lagu ogyi. Wa qaaluu miyay yidhaahdaan haadaa ifkun mubiinun, kaasi waa been abuurad cad. Lowlaa jaa-uu calayhim, maxay odhan waayeen? Lowlaa jaa-uu calayhim may keenaan biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Faid lam yaatuu bishuhadaa'i, haddaanay afartaa markhaati keenin, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa humulkaadibuuna, waa kuwa beenaalayaala. Sidaa maxaa odhan weydeen?
Dadkii arrintan ku dhacee ka qayb qaatay baa Ilaahay uu Qur-aanka ku canaanto. Waxa uu leeyahy wixii idinla gudbanaa maydaan yeelin oo amarkii dadkaa xumaan lagu sheegay inaa idinku dhinaca wanaagsan warkooda u qaadaan iyo inaad difaacdaan wax ku caddi kol haddii aanu jirin. Markaa kolkii aad maqasheen ugu horreynba maa mu'miniinta iyo mu'minaadka, rag iyo dumarka Ilaahay rumeeyey haddaad tihiin, maa naftiinna khayr u malaysaan? Naftaasi maad adigu sidaadoo kale ka soo qaadid walaalkaa, ama isku naf keliyaaba tihiine, waar qofkaasi waa taydoo kale oo qofkaasi waxaa ma samaynin maad tidhaahdaan. Maxaa u odhan weydeen haadaa ifkun mubiinun, kani waa been abuuraad cad xaaskii rasuulka lagu sheegay? Maxaa u odhan weydeen lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa, afar markhaati may keenaan maad tidhaahdaan? Qofka waxaan sheega oo afar keen inaad tidhaahdaan unbay hayda, ina afka kasii wadwadaan may hayn. Maxaa u odhan weydaan haddii aanay afar keeninna iyagaa beenaalayaala? Laba arrimood baa idinla gudbanaa: ciddaa xumaanta lagu sheegay inaad walaa ka malaysaan kol haddii wax ku caddi aanu jirin, iyo inaad canaanataan kuwa xumaanta sheegaya oo tidhaahdaan waar ama caddayn keena. Haddii aad caddayna aydaan hayninna dee idinkaa beenaalayaala oo ciqaabtii qadafka mutaystay 80kii laydinku dhufto. Midhka idinla gudbani kaasuu ahaaye munaafiq wax sheegay warkiisa inaad sii wadwadaan may ahayn, canaantaasaa ka dhacday. Aayaadkii aadaabta ummadda ku hagaya u tilmaamayey ayaa Ilaahay uu inoo wadaynu ku dhex jirnay. Qisaduna waxay ahayd qisadii ifkiga, qisatul ifk, qadafkii Caaisha iyo Safwaan lagu sameeyey ee la yidhi sino ayay ku dhaceen. Waxaad arkaysaa astaanta munaafiqu waa eedaynta ummadda islaamka, qowl iyo ficil labadaba wuu ku dhibayaa, dhegxumada kama dhowrsanayo. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu ka dhigay wanaagsan kuwo markhaati kuwa dhulkan oo isagaa kala hagaya oo kala tilmaamaya ka wanaagsan iyo ka xun. Muddaba ha isku walaaqnaadeen, haddana marka dambe fadliga qofka lihi wuu muuqan. Canaan baa ku socotay halkan dadkii arrintan ka qayb qaatay ee munaafiq lahaa ee mu'min lahaa ee carabkooda arrintani ay soo martee sii wadwaday. Markaad maqasho ceeb cid kale laga sheegayo ka gaabso, waayo adiguba ceeb baad leedahay. Nebigu ummadda wuxuu ku tarbiyeynaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu ceebtiisa eego. Qofku haddii uu xumaan falow yahay oo dee mas-uuliyiintii ay wax laga qabanayo waa xaalad gaara taasi, oo qofka mufsidka ah ee caadaystaha ah dee wixii laga qabanaya arrin laga aamusaya maaha. Tan la sheegayaa waxa weeyaan qof aan waxba lagu ogeyn oo beriya ama la dicaydaynayo ama la ceebaynayo ka qayb qaadashadiisa weye. Alla wuxuu uhi walowlaa fadlullaahi, dheeraadka Ilaahay haddii aanu jirin, calaykum dushiinna uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba uu idiin naxariisanaya, taasi haddaanay jirin, lamasakum waxa idinku habsan lahaa, idin taaban lahaa, fiimaa afadtum fiihi, waxa aad dhex gasheen daraaddii, cadaabun cadiim, cadaab weyn baa idinku habsan lahaa. Id wakti buu idinku habsan lahaa cadaabkaasi, talaqawnahu bialsinatikum, carabkiina aad kula kulmayseen oo ku kala qaadanayseen, wa taquuluuna biafwaahikum, afkiina waxaa kala haydeen oo daldalmayseen oo sheegayseen, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydaan ogaanshaba u lahayn, wa taxsabuunahu hayinan, waxaa moodayseen inuu yahay wax fudud, wa huwa arrinkaa aa wadwadeen oo ah ceebaynta ummadda, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cadiim, waa mid weyn. Sidaasaa Ilaahay u canaantay. Lowlaa waa xaraf tusinaya taxdiid iyo canaan iyo huruuf. Dheeraadkii Ilaahay iyo fadliga Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu idiin naxariisanayaa jira, oo Ilaahay waa xaliim oo waa mid dul qaata, kuma degdega dadka abaalmarintooda. Isagoo daalimuu iska joogayaa qofku, isagoo gafayaa muddo la daynaya, fursad baa la siinayaa bal inuu toobad keeno. Haddaanay fadligiisa iyo naxariistiisu jirin fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira uu idiin naxariisanayo, waxa aa dhex gasheen cadaab weyn baa idinkaga dhici lahaa. Gantaaluu Ilaahay soo dejin lahaa qof walba halkiisa, gantaal nambarsan buu u dhiibi lahaa oo odhan lahaa waxaasaa tidhiya, waxaasaa lagaaga abaalmariyey. Laakiin fadli Ilaahay baa ku joogtaanoo fursaddii towbaddaa laydin siiyeyba. Marka fiima afadtum fiihi, ifaadadu waa marka waxa aada loo dhex galo, waxa aad daldasheene hurgufayseene faraha badnaa sababtiisa cadaab weyn baa idinku dhici lahaa. Naxariis Ilaahay baa ku badbaadeen. Marka naxariista Ilaahay addoonku inuu ku lugo'o maaha u idhaahdo dee arrinkaa hore waxaasina waad samaysay, waxaasina waad samaysay buu shaydaanku odhanaya, waad ka toobadkeeniya iska wado, yaan lagu lugo'in Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa.
Inuu Ilaahay ka warhayey dadkii waxaan samaynayay baa Qur-aanku halkan uu ku xusayaa. Dadku markay simbirraxadu marka dhacdo waxa ay leeyihiin baraarujin iyo in loo digo, oo way kala duwan yihiin caadaystaha iyo qofka mar simbirraxday. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku markuu hadlayo hebel lama xusaye eh tilmaamihii dadkani ay sameeyeen buu sharxayaa, iyadoo la garanayo oo dee laba ciqaabay dadkii arrintan sameeyey ayaa haddana magacyadooda Ilaahay ma sheegayo, si guud buu u hadlayaa Rabbi. Markaa waa aadaabta wanaagsane waxyigu ina barayo. Id talaqawnahu bialsinatikum, carabadiinaa kula kulmayseen, waxaasaa la yidhi, wuu lahaa, way tidhi, qiila waqaaladii weeye, carabkaa ku kala qaadanayseen oo isku weydaarsanayseen. Afkana waxaa ka lahaydeen maa laysa lakum bihi cilm, waxaydaan cilmi u lahayn ayaa afka ka lahaydeen. Oo hadalka ma meel kalaa laga yidhaahdaa? Kolleyba soo afkuun lagama yidhaahda, haa. Laakiin haddii la yidhaahdo iyadoo qof laga faalloonaya waxaa afku ka yidhi, waa hadal af laga yidhi, macnaheedu waxa weeye xaqiiqo ma laha. Sidan qaybta dambe ba Ilaahay uu ku sheegay. Dadku markay waxyaabaha muslimka laga sheegayo wadwadaan, siday u arkayaan iyo qaraduu leeyahy baa Ilaahay uu tilmaamay inay kala fog yihiin. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Waxaa moodaysaan inuu fudud yahay, laakiin Ilaahay agtiisa ceebaynta mu'minku way weynta. Xurmada iyo karaamada iyo sharafta uu leeyahay qofka mu'minkii waa mid weyn Ilaahay agtiisa, Kacbada way ka weyn tahay. Markaa naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inta midnaba in la dhaawacaa waa xaraam. Xurmuu leeyahay taa Kacbadoo kale. Sidaa daraaddeed inaad qofkaa qadafto ama aad eedayso ood ku sheegto waxaanu qabin, haddaad u arkaysa inay wax la iska odhan karo oo sahlan tahay, Alla wuxuu inoo sheego uu leeyahay Ilaahay agtiisa way weynti, waa weyn tahay. Marka inaynu sahashanno aynu idhaahno waa kelmad af laga yidhi iyo waan kaftamaya, dicaayad ba iga ahayd iyo waan maqlay, waxaasi waa waran aad ridayso adiga kuu soo noqon doona. Waa go-aan aad sheegtay oo taladiisa, taladaa iyadaa fuudkeeda kulul baad cabbi doontaa wakhti aanad ka soo waaqsanayn. Idan markaa toobadkeen ayaa loo baahan yaho waajiba aada weydiisato qofkii isaga ahaa saamaxaad. Canaantii baa sii socota. Walowlaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen, qultum maxaa odhan weydeen, maa yakuunu lanaa, nooma habboona, an natakallama bi haada, arrintan inaanu ku hadallo. Subxaanaka, Ilaahay adigaa xumaan ka hufane, haadaa buhtaanun cadiimun, kani waa been abuurad weyn. Maxaa sidaa odhan weydeen? Yacidukum ullaahu, Ilaahay wuxuu idiin diidayaa, idinka waaninayaa dad yahow, an tacuuduu limilihi, inaad kanoo kale u noqotaan, abadan, weligiin ha u noqonina, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysantiin. Wayubayinu allaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayadihiisuu idiin cadcadaynayaa wixii dantiinu ku jirto wuu idiin dooraya. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba iskale subxaanahu wa tacaala. Canaantii baa socoto oo canaan Ilaahay ka timi weeyo dadka uu ku toosinayo. Sideedabana cidda ku canaanata kumay xumaynin ee waa cid kuu danaynaysa. Sidaa daraaddeed baa aakhiro ma jirta canaani. Waxay jecel yihiin dadka naarta gelaya in la canaanto oo loo hanjaboo la hadido, laakiin la iska sii daayo. Wakhtigaana dee canaani ma taalloo, qofka waxa loo canaantaa ha tooso. Markii aa maqasheen arrintan xaaskii nebiga xumaan lagu sheegayo iyo ninkaa asxaabiga ee nadiifta ahaa lagu sheegay, maxaa u odhan weydeen maa yakuunu allan an natakallama bi haada, kan inaanu ku hadallaa nooma habboona? Maxaa saa odhan weydeen? Midhka idinla gudbanaa kaasuu ahaa. Haddaad maqasho walaalkaaya wax laga sheegayo, qabiilo wax laga sheegayo, mid kale oo aanad waxba ku ogeynoo wax laga sheegayo, ka sheegaya waxaan wadwada, waxaad tidhaahdaa sidaa hadalkaa in loo yidhaahdaa ma habboona, wakhtigaana ma habboona, kugumana habboona, inaga jooji. Dadka xumaanta wada, wax xamanaya, wax isku diraya, wax ceebaynaya, haddii dadka maqlaya ay odhan lahayn ka daa, ka daa hebelow, hadalkaa waa la eedayaa, ka daa, haddaad odhan lahayd intuu naxaabuu joojin lahaa. Laakiin markaad u jiibiso ama aad tidhaahdo soo fadhiiso adaaba war haya maanta ee adigii suuqaad u noqoto, markaasuu sii lugo-ayaa, shaydaankiina aada uga dhex hadlaya. Halkaa wey halka lagu halaagsanaya. Maxaa odhan weydeen subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim? Ilaahay baa inoo laqimaya, waxaynu odhan lahay subxaanak, Ilaahay baa xumaan ka hufan, arrintani waa been abuurad weyn. Alla wuxuu idhi, Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa tanoo kale inaa weligiin ku noqotaan haddaa Ilaahay rumaysantihin. Haddaada shahaadanaysa dadka abriyada ee berida awliyada Ilaahay iska nabadgeli. Haddaad iimaan leedahay, iimaanku Waa askariga daakhiliga ee qofka gudaha ugu jira ee ka joojiya dhaliilaha iyo dulmiga uu geli lahaa. Wayubayinu allaahu lakum alaayaati wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay baa aayadaha cadcadaynaya. Haa, Ilaahay wuu inoo dooraya, ma dooran karre, isagaa inoo doorayo, yaqaano danteennu waxay ku jirto. Waa xaqiiqada ay tahay qofka muuminkaa inuu fahmo weye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay halka dambena xusaya, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, idinku ma ogidin. Waxaad isleedahay wuu ka sahlan yahay, wuu sahlan yahay, ayaa qaradiisa iyo khatartiisa Ilaahay ogyuu kaaga digaya. Waxaad isleedahay waa wax macnaaba ma laha, ayaa Ilaahay uu kugu abaabulayaa wanaaggiisa isagoo og daraaddeed. Ciddii ku abuurtay unbaa ugu fiican inaad tilmaan ka qaadato. Cid adiga kula mid ah oon waxba ku dhaamin haddaad tilmaan ka qaadato waa jahawareeri. Laakiin khaaliqii ku abuuray ee ogaa abateedkaaga iyo rabitaankaaga iyo quwaddaada iyo dacfigaaga markaad tilmaanta ka qaadatuun baynu toosaynaa. Allahayna toosiye. Arrin kaluu Ilaahay ka hadlo, waxau uhi: ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxisha, foolxumadu inay ku dhex faafto, fi ladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey kuwa sidaa jecel, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay ku leeyihiin, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wallaahu yaclam, Ilaahay baa ogsoon wax kastoo dan idina, wa antum laa taclamuun, idinku mase ogidin. Marka Ilaahay arrinkiiyo tilmaanta ka qaata. Halkan Ilaahay waxa uu xusayaa dareen qofku uu kuba dembaabayaba, iyadoo laga yaabo inaanu qofkani samayninba waxaa ayuu haddana dembiile ku noqonaya. Oo inta faraha badan arrimaha qaarkood ama kiisaska qaarkood uun mooyaane, qofku markuu wax doono xumaana ee aanu samaynin looma qabto. Laakiin wixii la xidhiidha Beytullaahi alxaraamka iyo muqadasaadka iyo xurmada qofka mu'minkaa wixii la xidhiidha, doonidda uu doonay laftigeedabaa qofku uu ku dambaabayaayo loo ciqaabaya. Waman yurid fiihi biilxaadin baynu soo maraynay Suuratulxaj, waxaynu soo maraynay Kacbada iyo xaramka qofka xumaan la doona, la dooniddaa laftigeedaa lagu ciqaabaya. Waxa kale oo aayaddanna Ilaahay uu ku xusay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa doonaya foolxumadiiyo ceebtu mu'min muslimiinta dhexdooda inay ku faafto, in iyaguna cadaab adduunyo ku aakhiraba ay leeyihiin oo loo qabanayo. Waxaa kaluu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay xurmada mu'minka, haddii labada qof ee muslimiinta ahi hubkooda ay iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan. Oo kan la dilay muxuu ku naar geli baa la su'aalay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxau uhi: innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih, calaa macna xadiid. Dee wuxuu ku dadaalayay saaxiibkii inuu dilo, markaa doonitaankaa isaga laftiisu dilkaa uu doonayay ayuu ku naar mutaystay iyadoo laba dilayba. Marka doonitaanka aad doonayso bulshada islaamka guuldarrada iyo ceebtu inay ku dhex faafto ee aad ku wiirsanayso musiibada muslimka haysata, iyada laftigeedaabaad ku dambaabaysaaba dareenkaa adigoon qowlna odhanin ficilna samayninba. Sidaasaa Ilahay halkan uu ku caddeeyey: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel foolxumadu inay ku faafto muslimka dhexdiisa, foolxumada, isdilka, fitnada, guuldarrada, ceebta. Haddaad sidaa awliyada Ilaahay iyo muslimiinta iyo dadka ashahaadanaya adigu aanad ka xumaynaad la doonayso, waabaad dembaabtay. Adduunyadana ciqaab baad leedahay in mas-uuliyiintii iyo maamulku ku mariyo ciddii ummadda xukuntaa, aakhirana ciqaabkii aakhiraad leedahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Saasaa Ilahay uu kusoo gebagabaynaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inala hadlaya waxa uu ku leeyahay xadiidkii markaa qolada qaarkoodna saxiixay ku sheegeen, qolyaha qaarkoodna xasan: laa tu'duu cibaad Allah, addoommaha Ilaahay ha dhibinaya mu'miniinta ah, walaa tucayiruuhum, hana ceebaynina, walaa tadlubuu cawraatihim, cawradoodana ha raacraacina, fa innahu man dalaba cawrata akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimkaa ceebtiisa qofka dabagala, dalaba allaahu cawratah, Ilaahay cawradiisu isagana dabagala, xataa yufadixahu fii beyti, ilaa uu ku fadeexadeeyo gurigiisa dhexdiisa. Yaynaan u dhaqmin sida gaalada ah. Haddaynu war baahinayno iyo haddaynu saxaafad nahay iyo haddaynu bulshada nahay iyo haddaynu maamul nahayba, wixii la sheego iska hubso, sidiisana u sheeg, meeshiisana ku sheeg, cid walbana yaan loo sheegin. Idan markaa aadaabta fiican iyo anshaxa quruxda badan buu Qur-aanku ina baraya. Ilaahay haynagu hanuuniyo, hayna hagaajiyo, hana inaga badbaadiyo afxumada iyo anshaxumada Ibliisku ummadda uu ku hagayo. Dariska halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.